Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn banaanbax weyn oo ka socda magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland, iyadoona shacab cariisan ay isugu soo baxeen magaaladaasi, waxayna ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni. Faahfaahin ku saabsan banaanbaxaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay joogaan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan haweeney lacago badan akoonkeeda dhex mareen oo maanta xukun adag lagu riday. Maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, warkan noo sheergaray, meel fog gaarsiiya, aragtidaada nala wadaag. Waa Talaado, 16-ka Sebtembar 2025. Haddii aanu gudagalno, banaanbax weyn ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca Puntland, iyadoona shacab caraysan oo hubaysan ay isugu soo baxeen magaaladaasi, waxayna ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabkan ayaa waxa ay ku wareegayaan oo ay lug ku marayaan xaafadaha waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, waxayna tageen oo ay isku hareereeyeen xarumaha dowladda ama xarumaha maamulka ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ciidamada booliiska ee maamulkaasi dhankoodana ay rasaas ku kala eriyeen dadka shacabka ah ee halkaasi banaanbaxa ka wada. Weli banaanbax waa uu socdaa. Waxaad isweydiinaysaa maxaa keenay banaanbaxan ka dhanka ah ee Siciid Deni iyo maamulkiisa. Marka hore, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuu u muuqdaa in shacabku ay naceen, islamarkaana hadda ay qaadayaan shacabka tallaabo maamulkiisa ka dhana. Banaanbaxana waxaa ku jira ereyo aan dheguhu makhli karin oo ay ku weerarayaan kuna aflagaadeynayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale xukunka Puntland dib ugu soo laabtay. Waxa uu ku soo aaday banaanbaxan iyadoo magaalada lagu dilay ganacsade caan ka ahaa deegaanka, kadib markii aana qabiil loo beegsaday. Ganacsade Siyaad Cali Xirsi oo caan ka ahaa Gaalkacyo, sidoo kalena ka mid ahaa haldoorka Mudug, ayaa lagu toogtay saakay bartamaha magaalada, kadib markii dibley hubaysan ay ku weerartay xaruntiisa ganacsi ee suuqa Gaalkacyo dhinaca Puntland. Goobjoogyaal ku sugan Gaalkacyo ayaa laga soo xigtay in marxuum Siyaad Cali Xirsi lagu dilay bartamaha suuqa Gaalkacyo, halkaasi oo uu xarun ganacsi ku lahaa, kadib markii dabley hubaysan tacshiirad hubisay marxuumka. Laamaha amniga Mudug oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in aysan weli ku guulaysan soo qabashada kooxdii dilka geysatay oo goobta ka baxsaday kadib markii marxuumka ay dileen, balse waxay ciidamadu sameeyeen howlgal ay ku baadigoobayaan raggii dilka geystay. Ilaa iyo haddana gacanta laguma soo dhigin. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu shacabka ku same madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isku furay dagaalo badan oo dhinac kasta waxa uu kala dagaalamayaa shacabka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. In magaalada Gaalkacyana maanta ay gubanayso oo dagaalo iyo banaanbaxyo ay ka socdaan waxay muujinaysaa in maamulkiisa laga sii niyajabayo, shacabkana ay siinacayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuuna u taagan yahay, ku darso, xilka madaxtinimada Soomaaliya 2026, isagoona sanadkii hore ama 2022 tartamay laakiin laga guulaystay. Haddaba banaanbaxan wixii ka soo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana wixii aragti ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markan waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa ku wajahan, sida xoga aan ku helayno, magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula balansan yahay saaxiibadiisa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu u dhexeeyey. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh waxay isku hayaan arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale mashaariicyo ay dowladda ka jaratay Puntland. Sidoo kale ballan looga baxay Siciid Deni ayaa sidoo kale la isku hayaa, oo ahayd in ra-iisul wasaare isaga laga dhigayo ama qof uu wato la siinayo. Taas ayaa waxay keentay in khilaafkooda uu xoogeysto, madaxweyne Xasan Sheekhna ballanta uga baxo, uuna ra-iisul wasaare ka dhigo Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland laga soo doorto. Axmed Madoobena waad ogtihiin waxay isku hayaan waa arrimaha doorashada iyo sidoo kale dastuurkii uu Xasan Sheekh bedelay iyo weerarkii madaxweynaha Soomaaliya uu amray in lagu qaaday Raskamboni iyo doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday.
Hadda waxaa la rabaa in khilaafkooda lasoo afjaro, isla markaana wax kasta ay ka wada heshiiyaan. Imaaraadka Carabta ayaa garwadeen ka ah wadahadalladan, waxaana ay doonaysaa inay heshiisiiso, isla markaana ay markaasi isku keento dhinacyadan oo khilaaf xoogan uu markaasi u dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay, ilaa haddana uu u dhexeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa ayaa la filayaa inuu gaaro Dubay, Imaaraadka Carabta, halkaasna uu kula kulmo Deni iyo Axmed Madoobe. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Markan haweeney lacago badan akoonkeeda dhex mareen ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday Nadiifo Xasan Cabduqaadir oo lagu eedeeyey dacwado culus oo ah inay ka mid tahay Al-Shabaab, sidoo kale kooxda u qaabilsanayd maalgelin iyo dhaqidda lacagaha sharci darada ah. Xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa sheegay in Nadiifo Xasan akoonkeeda gaarka ah ay marsiisay lacag gaaraysa $1,237,010, lacagtaasi oo la sheegay in loo adeegsaday maalgelin argagixiso. Maxkamadda ayaana haweeneydan ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah, ganax lacageed oo gaaraya $20,000 iyo in la baabi'iyo akoonkeeda lana wareegto wixii lacaga ee ku jira dowladda Soomaaliya. Go-aankanna maxkamadda gobolka Banaadir ayuu ka soo baxay, guddoomiyaha maxkamadda ayaana ku saxiixan. Haweeneydan muddo ayay kiiskeedu furnaa oo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baaris iyo dabagal ku haysay. Ugu dambeynna maanta ayaa go-aan rasmi ah laga gaaray. Muddooyinkan dambe maxkamadaha kala duwan ee dalka, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo tan gobolka Banaadir ee rayidka, waxa ay fulinayeen xukuno adag oo dad shacaba iyo argagixisadaba lagu fulinayey, taas oo dadka intooda badan ay ku tilmaameen arrimo guul ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada waxaa u dheer in dad toogasho ku xukunaa oo Shabaab u badan inay ku fulisay xukunadii ku dhacay, laakiin maxkamadda gobolka weli ayaa laga sugayaa inay dad badan toogasho ku fuliso oo ay ku jiraan Qoslaaye oo taliyihii booliiska Hilwaa ahaa, sidoo kalena dilay wiil ganacsada ah oo Abuukar Kaabax lagu magacaabo, iyo sidoo kale Sayid Cali oo isagana xaaskiisii Lul Cabdicasiis dilay. Labadaas ayaa hadda ugu waaweyn kiisaska dhanka rayidka ama dhanka shacabka, waxaana la sugayaa in dhowaan maxkamaddu ay go-aan ka gaarto, islamarkaana xukunadii ku dhacay lagu fuliyo. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaane. Nabadgelyo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan aan ku daafurayno qaybinta buugaagta manhajka qaran ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Banaadir iyo booqashada aan soo booqannay xarunta dugsiga agoonta Boondheere gabdhaha, oo munaasabaddan oo runtii labadaasba huwan, ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeyso Maamo Nuurta, waan salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka ayaan si gaara salaan halkan ugu gudbinayaa iskuulkan iyo gaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Intaas kadib, farxad weyn iyo reereyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa sanad dugsiyeedkan cusub guul iyo waxbarasho wanaagsan oo tayalo inay helaan, horena ugu sii gudbi doonaan insha Allahu tacaala waxbarashada heerkeeda sare ilaa jaamacadda haddii ilaa yidhaahdo. Intaas kadib, farxad gaara ii tamaamo Nuurto inaan iskuulkan agoonta gabdhaha ah aan maanta halkan ku soo booqanno oo barnaamijkan daafurta qaybinta buugaagta asaga lagu bilaabo oo lagu daafuro. Iskuulkan aniga wuxuu ii leeyahay xusuus gaar ah. Sidaas sheegtay, 2014-kii ahayd markaan aniga iyo marwada qaranka Marwo Qamar aan halkaan idinku soo booqannay, kormeernay xaaladdiisa. Xilligaas qiyaastii waxaa dhiganaysa arday 90 arday taqriiban, intaas in loola sheegaan rajaynayaa. Maantana kun iyo dhowr boqol oo arday oo agoonta gabdhaha ayaa dhiganayaan, oo qaarkood waxbarashadii dhammaysteen ay jaamacada ka aadeen, qaarna sanadkaa dhammaysanayaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo Maamo Nuurto. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii garab ka geysataba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Ardaydeenna sharafta leh, ubadkeenna mustaqbalkana waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Mar walba annaga oo ka duulayno diinteenna islaamka xaniifka ah waxayna farayso iyo jihaynta madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dareenka mas-uuliyadeed ee aan qabno ina saaran ee ah in aan mar walba u noqonno derbi adag oo ay ubadka agoonta ah ay ka dugsadaan dayaca iyo qallafsanaanta ay ka dugsadaan inaan noqonno ayaa mar walba diyaar u nahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nagu waajib ah oon diyaar u nahay inaan ubadkeenna agoonta ah aan u abuurno fursad ay ku helaan aqoon iyo nolol wanaagsan ay ku maareeyaan mustaqbalkooda haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan mar walba waan garab taaganahay ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir bulshada ayuu u shaqeeyaa, si gaar ahna wuxuu u daryeelaa oo u taagan yahay daryeelka iyo gacansiinta iyo horumarinta kuwooda danta yar, kuwooda agoonta ah, iyadoo mar walba dee laga duulaayo maxaan ku dhihi lahay waxa ayna faraysa diinteenna islaamka ee ah mar walba in la daryeelo oo la taakuleeyo, la garab istaaga agoonta. Annagaa marka u ah birig mataqaanaa derbi insha Allahu tacaala waana idin garab taagannahay. Iskuulkana waa booqannay, waa aragnay xaaladdiisa. Maanta ilaa iyo xilligaas waxaan u malaynayaa 2000aan ugu yaboohnay, maantana 4000 ayaa bishii gobolka Banaadir u siiyaa, sax soo maahan? Waxaan hubaa iskuul intaan la eg oo in kun iyo dhowr arday oo agoon ah oo yacni nolol iyo waxbarasho isugu jiro inay $4,000 ee aada ugu yar tahay, baahida jirta ay ka sii badan tahay. Markaan mar walba waxaan iskuulkan isaguna mar walba dib aan u qiimay doonaa xaaladdaas. Waxaana insha Allahu tacaala bal ku dadaalaynaa sidii taa laftirkeeda kor loogu qaadi lahaay oo wax uun lagu biiri lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Oo mar walba de agoonta waxay noo yihiin awlawiyaadka koowaad in la gacan siiyo, weliba agoon wax baranayso noloshiina loo kafaalo qaade. Qaybaha aan soo booqanno ah maaragtay xarumaha ee sariiraha iyona waxaan leenahay maamunuurta soo gudubso baahiyahaaga oo dhammaystiran say u kale maaragtay horreeyaan, say u kala muhiimsan yihiin. Insha Allahu tacaala gobolka Banaadir waxba kaa idinka agramaayo, wixii laydinla qaban karan insha Allah waa laydinla qabanaya. Sidaas oo kale arrinta la xiriirta iskuulka agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan, saas ayaguna insha Allahu tacaala maamulkooda iyo mas-uuliyiinta maamusho maxaan ku dhihi lahaa inay ayaguna bal noo yimaadaan oo agaasinka waxbarashada gobolka ay xafiiskiisa la soo xiriiraan. Booqashaan ku tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa qiimahaynaa insha Allahu tacaala. Codsigaagiina mabda'iyan maqbuul waa in ayagana garab istaag loo muujiya haddii Ilahay yidhaahdo. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa maamul iyo macallimiin, ardaydeena sharafta le, ubaxa sharafta leh halkan ka muuqdee mustaqbalkana waxaan idin leeyahay waxbarta oo baraara insha maamulka gobolka Banaadirna waa idin garab taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan idinkaa baryaa kuwa ku guulaysto waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda inaad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.